Maxamed Yuusuf, Allah u naxariisto, aniga si gaar ah ayaan saaxiib u ahayn. Dabcan oday Soomaaliyeed oo shirarkii dib u heshiisiinta, dowlad dhiska Soomaaliya intay dhacayeen oo dhan ka mid ahaa, odayaashii ugu waaweynaa ee geed fadhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa. Si qaasa aniga iisii taabataa, 2012 markii ugu horreysay aan xildhibaan noqday, xildhibaannimadeedii ninka saxiixa u ahay oo muxuu ahaay dadaal badan iyo meelo badan laysku qaqobsaday. Akhyaartii waa joogaan, Suldaan Shiddaa ka mid ahay oo meeshaan fadhiya, asigana muxuu ahay cimrigiisa Allah raajiyo. Intaasi wixii iyo intii ka horreysay, kasii hor, kasii hor, kasii hor, dowlad dhisidii soo socotay, hadday tahay Carte, hadday tahay Imbagathi, hadday tahay meelo badan, imaamku muxuu ahaay doorow ku lahaay mar walba iyo maxaan ku irahdaa intay la ekaydba. Meeshaasna odayaashii akhyaarta ahaay qaar badan oo kamid a, Allah u naxariista, waa dhinteen, qaarna waa fadhiyaan, waa joogaan. Dowlad dhiska iyo dowlad soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogto ayay ka mid ahay. Marka Soomaalidu imaamka, Allah u naxariista, wax badan oo dadaal Soomaaliyeed ah ayuu kusoo jiray. Imaam reer gaar ah imaam u ah ku magacaaban waa ahaa, laakiin howlihiisa inta badan ma ahayn howlo oo reer gaar ah, muxuu ahaay, shaqadooda ku xadidan ma ahayn. Marka muxuu ahaay, Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Si khaasa qoyskii iyo eheladii uu ka dhashay, uu ka baxay, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maxaan ku irahdaay, waa horan waa isugu tacsiyeyn igaarkeyga iyo akhyaarta kale, adeeradii kulli waa wada arkay. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa, haddee imaamkii waa tegey, waa naxariista Rabbi ayaan u baryaynaa in Ilaahay samri iimaan annagana asna u naxariisto, janna qabrigiisa u waasiciyo. Imaamka soo socda oo mas-uuliyaddu ay ku wareegeysana, howl culusaa ku wareegeysa, asigana waa u ducaynaynaa.